Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdi Dhoore oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Baran ee gobolka Sanaag. Waxaa warkan inoo faahfaahinaya weriye Cabdicasiis Maxamuud Geele.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Cabdi Dhoore oo ah musharax u loolamaya golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana ka sharaxan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Badhan ee gobolka Badhan. Waxaana si aan inaba caadi ahayn xildhibaanka loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Badhan, iyadoona ay ka qayb qaateen xildhibaanka soo dhoweyntiisa oday dhaqameedyo, haween, bahda isboortiska gobolka, maayirka degmada Badhan, maayir ku-xigeenka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Cabdi Dhoore oo goobtii lagu soo dhoweeyey mid mid u gacan qaaday dadweynihii soo dhoweeyey ugana mahad celiyey soo dhoweyntooda ayaa waxaa loo soo gelbiyey dhanka magaalada Badhan. Intaasi kadib cuqaasha, waxgaradka, maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada Badhan ayaa waxa ay soo dhoweeyeen xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Cabdi Dhoore, waxayna uga mahad celiyeen booqashada uu ku yimi gobolka Badhan.
Soo dhaweynaynaa musharaxa de'da yar, welcome baanu leenahay, dhulkaa kusoo dhawow baanu leenahay. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa gobolka Baran ee degmada Badhan. Kusoo dhawow musharax, si wanaagsan baanu ugu soo dhaweynaynaa. Waana musharaxiinta de'da yar oo mutacalimiinta oo farakutiriska oo aanu doonayno. Welcome baanu leenahay.
Waxaynu maanta halka ku soo dhaweynaynaa xildhibaan Cabdi Dhoore oo ka sharaxan xisbulxaakimka Kulmiye, si cad oo badheedho ah iyo soo dhoweynta qiimaha badan oo aan loo kala hadhin oo aad iyo aad magaalada aan u kala hadhin. Oo halkaanu ka caddaynaynaa inuu ka soo sharaxan yahay, uu gobolkiisii yimi, aanu ballan qaadayno halka in looga codeeyo. Horse ballan maaha, socod kama siino, socod kama siino. Allahu akbar.
Maanta ku soo dhoweynay Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Cabdi Dhoore oo socdaal nagaga yimi xagga Ceergaabo. Wuxuu yimi magaaladiisii. Cabdiraxmaan wuxuu ka sharaxan yahay xisbiga Kulmiye 2017-ka. Waxaanu leenahay waad soo dhowaanaysaa, magaaladaadii baa timi, fal iyo tafadal.
Aanu soo dhoweynay insha Allahu, annagoo eedinayna Ilaahigay inuu selosiiyo oo uu dhammaystiro sharafka iyo nidaamka iyo sida loo soo dhoweeyana waad aragtaan, adduunkoo dhan baa laga arkaa. Ilaahay idankii waxaanu ka wanayaa inuu ku guulaysto baanu Ilaahay uga baryanaa.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Cabdi Dhoore ayaa isaguna dhankiisa uga mahad celiyey shacabka magaalada Badhan soo dhoweyntii ay soo dhoweeyeen, waxaana uu yidhi xildhibaanku:
Ilaahay baa mahadda iska leh. Mar labaadna waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan bulshaweynta kala gedisan ee degmada Badhan, qaybaheeda kala duwan, isboorti, dhallinyaro, haween, odayaal iyo madaxba. Kolley halkan waxaan maanta u imi waa magaaladeydii, waa gobolkaygii, waa degmadeydii, waa dadkaygii, waa shacabkaygii. Maadaamaan ahay musharax ka tirsan musharaxiinta u loolamaya golaha wakiilada ee Somaliland, doonayana inuu noqdo qof matela deegaankan iyo gobolkanba, halkan waxaanu imi waa wacyigelin, iswaraysi, isxog waraysi iyo inaan qaybaha kale bulshada oo dhan la kulmo, gaargaar ahaan iyo guud ahaanba.
Sidoo kalena waxa uu sheegay xildhibaanku boqoshadan uu ku yimi gobolka Badhan inaanay ahayn olole ee uu socday wacyigelin. Geesta kalena waxa uu fariin u diray komishanka doorashooyinka Somaliland, isagoona ugu baaqay inay soo gaadhaan gobolka Badhan kana sameeyaan diiwaangelinta, say buu yidhi codkooda ugu doortaan dadka ku dhaqan gobolka Badhan cidda ay u baahan yihiin inay u qabtaan xilka. Waana kan mar kale xildhibaanku isagoo ka hadlaya arrinkaasi.
Cambaign ma aha, waa wacyigelin. Runtii maanta halkan waxaan fariin uga dirayaa qolada commissionka oo Ceere Gaabo soo dhaafila mooji cidday commission u yihiine, halkii ay dadka diiwaangelinta ka samayn lahaayeen weli may soo gaadhin. Waxaan ugu baaqanay inay halkan soo gaadhaan. Halkani waa nabad, dalku waa nabad, dadkuna waa nabad. Runtiina waxaanu doonaynaa in dadkan la soo gaadhsiiyo say codkooda ciday u baahan yihiin iyo xuquuqdoodaba ay ugu codeeyaan. Waxaan mar labaad idin leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiinba. Anna kolley intanu hadalkayga ku koobnaan maayo, hadalkayguna wuu ka sii badnaan doonaa, dadkana waan la kulmi doonaa. Waxaana idin leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Cabdicasiis Geele, Somali Channel, Badhan.